Alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin, ama bacdu. Waxaan soo haynay oon ku dhex jirnay kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilimaam alxaafid Cabdilghaniy bni Cabdilwaaxid Aljumaaciili Almaqdisiy raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu Cabdulghaniy raximah llah: wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: atqalu asalaati cala almunaafiqiina salaatu alcishaai wa salaatu alfajr, walow yaclamuuna ma fiihima laatowhuma walow xabwa, walaqad hamamtu an aamura bisalaati fatuqaama, uma aamura rajulan fayusaliya binnaas, uma antaliqa macii birijaalin macahum xuzamun min xatabin ilaa qowmin laa yashhaduuna asalaa fauxariqa calayhim buyuutahum binnaar. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala waxa uu yihi Abuu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam: ahqalu salaati, salaad midda ugu culays badan, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta korkooda ugu culays badan, salaatulcishaai weeyaan, salaada cishaha, wa salaatulfajri, salaada subax weeyaan. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fiihimaa, waxa ku sugan oo min alajri, ajri ah oo ajar ah u qadaran, la atowhumaa, way u imaan lahaayeen labadaas salaadood, jamaacadooday imaan lahaayeen, walow xabwan, gurguuradba ha ku yimaadeen, gurguuradba kolay ku tahay way imaan lahaayeen. Walaqad hamamtu, walaqad wallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqe hamamtu, waxaan hamiyey, an aamura, inaan faro, bisalaati, salaada, fatuqaama, markaa la aqimo, uma aamura, aan faro, rajulan, nin, fa yusalliya binnaasi, dadka markaa uu tujiyo, uma analiqa aan tago macii, uma analiqa macii, aan la tago aniga macayga iyo la jirkayga, birijaalin, rag aan la tago, macahum xusamun, raggaasoo sito oo markaa ay wataan xusamun, xirmooyin oo min xadabin, xaaba ah, xirmooyin xaaba ah, ilaa qowmin intii ka ahna ay aadaan qowm aan aadno, laa yashhaduuna asalaata, salaada aan xaadiraynin, fa uxariqa, markaa aan gubo, calayhim, iyaga korkooda, buyuutahum, guryahooda aan ku gubo, binaari, dab aan ku gubo, fa uxariqa binaari, dab aan ku gubo, calayhim, dushooda, buyuutahum, guryahooda aan dab ugu gubo. Xadiidka marka jamaacada ayuu tilmaamayaa, waajibnimadeedana laga qaadanaya xadiidkan jamaacadu inay waajib tahay. Wuxuu ku bilaabay xadiidka afqalu salaati, salaad midda ugu culayska badan. Afqalu waa afcalu, afcalu tafdiil waay. Waxaa laga qaadanaya marka salaadaha labadan baa munaafiqiinta korkooda ugu culays badan. Marka waxaa laga qaadanayaa kuwa kalena inay ku culus yihiin laftirkeeda, laakiin xagga culayska labadaana daran waay macnuhu. Munaafiq marka salaad u fudud ma jirto oo uu nashaad iyo firfircooni ku tukanayo. Salaadaho dhan waa u culus yihiin, laakiin labadan baa korkiisa aad ugu sii culus. Macnuhu marka sidaas u dhacayaa. Qowluhu tacaalana waaba laga qaadanaya ilaahay qowlkiisa: ina almunaafiqiina yuqaadicuuna allaha wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa. Salaada hadday isu taagaan waxay isu taagayaan iyaga oo caajisiin oo wahsanayo. Salaadu idan marka waa ku culus tahay salaada oo dhan. Labadan maxaa gaar haddana ugu sii cusleeyey? Waxaa ugu cusleeyey labadan xilli mugdi ah bay dhacaan. Dadku markaas nimankaanina waxaa weeyaan afka unbay ka yihiin muslimiin, qalbigase waxaa weyaan islaamkii kama rumaysna. Taasi marka waxay keenaysaa markaasi in marka waxay dhalinaysaa midaasi inay markaa yacni ay salaadahan aan loo jeedin oo dadku aanay arkaynin ku dadaali maayaan marka. Laakiin salaadaha kale iftiin baa jiro, waa lays arkayaa marka ninkii ma joogaa iyo waa joogaa, waa lays garan karaa. Iyaguna marka waxaa weyaan qasadkooda oo dhan baa wuxuu yahay inay alla keyrkii un raalli gareeyaan si ay ayaguna ugu badbaadaan. Intaa unbay rabaane, xag alle iyo thawaab alla waxba kama rabaan. Marka sidaa darteed salaadahan mugdiga ah imaan maayaan. Midda kale waxaa weya labadan salaadood juhdi bay u baahan yihiin. Cishihiina de qofku waxaa weyaan gurigiisiibuu joogaa oo waqti la sheekaysto oo dadku baashaalayo. Marka inay masaajidka haddana sheekadii ka go'do iimaankoodu ma siinayo, waa munaafiqiin. Dhinacan salaada subax iyadana danown baaba lagu jiraa iyo hurdo ayaa lagu sii jiraa. Marka labadan salaadood culayskoodu marka sidaa weeyaan. Munaafiquna marka waxaa la yidhahdaa qofku inuu iimaan uu muujo waa laba labo: alakbar, annifaaq alakbar iyo annifaaq alasqar.
Annifaaq alakbar waxaa weeyaan qofku inuu iimaan muujisto, gaalnimana uu qarsado. Waa annifaaq alakbar, gaalnimadiibaa u qarsoon afkii, laakiin iimaan buu ka muujinaa. Kaas isagu marka waa uurku gaal. Nacam, kaasoo kale marka waxaa weeyaan axkaamtiisa adduunyada annagu inuu muslim yahay unbaan ayaan rumaysnaanaynaa, mar haddaanan ku haynin wax yacni aan u jeedno annaga. Laakiin xagga alle muslim kama aha dabcan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala saraa'irta isaga waa daalacanaya. Haddii isagoo noocaasa marka mararka qaarkood iyo iyaga laftirkooda qaar kamida waxbaa kasoo fakado, wixii marka ay muujistaan waa loo qabanaya marka. Walidaalika alla wuxuu yidhi: walow nashaau la araynaakahum fala caraftahum bisiimaahum walatacrifannahum fii laxni alqowl. Munaafiqiinta waxaad ku garanaysaa hadalka qalloocan ee xun yaad ku garanaysaa. Mar nabigii aflagaadaynayaan, mar diinkay ayay wax ka sheegayaan. Waxaa calaamaad fara badan bay leeyihin. Marka nifaaq lakbar calaamado badan oo Qur-aanka uu sheegay waa leeyihiin. Almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkar wayanhuna cani ilmacruuf wayaqbiduuna aydiyahum nasu llaha fanasiyahum. Dikrigaa ku yar waxaa weyaan, macruuf isma faraan, munkarka unbay isku sheegaan. Waxaa kamid a calaamaadkooda ee nabiga inay necab yihiin calayhi salaatu wasalaam, oo ay aad iyo aad u necban yihiin. Mararka qaarna waa soo muuqanaysaa nacaybkaas, inay nabiga aflagaadeeyaan. Waminhum aladiina yaquuluuna huwa udun qul udunu khayrun lakum yuminu billahi wayuminu lilmu'miniin. Aayaddaas alla subxaana watacala uu ku tilmaamay. Waminhum aladiina yu'duuna anabiya wayaquuluuna huwa udun qul udunu khayrin lakum. Nebigay marka sadaqadiibay ku duraayaan, ay ku caynayaan. Waminhum man yalmizuka fi sadaqaati, oo waxay dhahayaan qofkau rabo wax siinayaa, annaga kuwan waa u diidaya, cadaalad kama sameeyo, nabiga cadaaladiisii bay tuhmayaan, waa necab yihiin oo waa aflagaadaynayaan. Waxaasoo dhan baa lagu gartaa munaafiqiinta, nacam, calaamadana u ah. Waxaa kaloo lagu gartaa islaamku inuu gargaarsado waa necab yihiin. Mar allaala markay maqlaan meelbaa islaamku ka gargaarsaday waa dhibsanayaan. Taana Ilahi wuxuu ku tilmaamay aladiina yatarabasuuna bikum, idinka unbay xumaan idinla sugaan, bis musiibo iyo xumaan wareegto unbay idinla sugaan. Fain kaana lakum fatxun min Allahi qaaluu alam nakun macakum, hadaad guul heshaanna soo idinlama jirin bay dhahayaan. Wain kaana lilkaafiriina nasiibun qaaluu alam nastaxwid calaykum. Ibnu Kasiirka fiiri, waxa uu leeyahay meeshaa marka waxaa weyaan waxaa lagu garanayaa waxay jecel yihiin inay zuusho dowladda islaamka. Nacam, welwel ayaa qabanaya, sida gaaladuba welwel u qabto markay meel maqlaan islaamkii baa guul ku helay, welwel baa ka qabto. Waxaasoo dhan marka calaamaad waxay u yihiin qofkaas inuunan diintii aanu rumaysnayn. Nacam, midka asqarka isaga marka waxaa weeyaan carabki iyo waxaa iskhilaafaya ficilki iyo qowlkii, waa asqar midkaas. Waxaa kamid a calaamaadkiisa been buu sheegay. Aayatulmunaafiqi halaa, munaafiqu calaamadiisa waa saddex: idaa xadaa kadab, waidaa wacda akhlaf, waidaa tumina khaan. Hadduu ballan qaado been waxaa weyaan, hadduu sheekaynaya beenuu sheegaa, hadduu ballan qaado waa ka baxaa, haddii la ammaanaysana waa khiyaanaya. Riwaayada Cabdullahi bin Camr bin Alcaas waxay ku dartay idaa caahada qadar, hadduu dad ballan la galo waa khiyaanaya, waa dhakraya cahdiga, cid allaale ciday doontaa ha noqoto. Nacam, ama muslimiin hala galo ama gaalo hala galo. Mar haddaad cahdi gasho, haddaad khiyaanto cahdigii, waxaa weeyaan calaama nifaaq waay. Sababto ah waxaa leedahay marna cahdigan anigu waa ka soo baxayaa, haddana waa dabamaraysaa, waa khilaafaysaa. Ma taas sax maaha. Nacam, ayb, waa calaamaat nifaaq bay ka mid tahay. Waidaa khaasama fajar, haddii uu yacni doodana daacadii Ilaahay buu uga baxaa doodaa. Nacam, xaq buu baatil u ekaysiinaya, baatilkiibuu xaq u ekaysiinaya. Nifaaqaas asqarka waxaa kaloo kamida sidoo kale dadka intay madaxda u galaan ammaano markay la joogaan, markay kasoo baxaan wax ka sheego. Cabdullahi bin Cumar xadiidka Bukhaari waa tii la yidhi annagu madaxdan u tagnaa, waxa aan agtooda ku sheegnay iyo waxaan markaan ka baxna sheegnana waa kala duwan yihiin. Kunnaa nacudu hada nifaaqan calaa cahdi rasuulillahi bui sal slam, xilliga rasuulka annagu tan waxaan ku tiri jirnay munaafiqnimo yiri. Asxaabtuna marka nifaaqooda waa ka cabsan jireen. Hadda waxaa laga yaabaa qof haddii la yidhaha war waxaan iska ilaali, waa calaamad nifaaq waxaan aad ku jirta. Hadda haddii qof la yidhaha waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo maanaa munaafiqay leedahay, oo aad yani kaanamaa nifaaqiiba inuu ka fog yahay. Asxaabtuna marka sida Cabdullahi bin Abi Muleyka uu weri uu leeyahay, wuxuu yidhi adragtu 30 min asxaabi rasuulillahi sala allahu alayh ali wasalam, 30 asxaabta rasuulkaa soo gaaray buu yidhi, kullun minhum yakhaafu calaa nafsihi nifaaq, mid kastaana munaafiqnimuu naftiisa uga baqaayay. Qof iyaga kamidana ma dhehaynin iimaani ka iimaani Jibriil Mikaa'iil. Nacam, asxaabta marka nifaaqa ay ka baqaayeen ma ahan midka hore.
Kan horoo gaalnimo qalbiga lagu haysta ma aha, waa midkan dambe waa saasay culimmadu ku tawjiihiyaan. Midka dambe oo ah in waxa ay sheegayaan iyo ficilkooda inay isyeelan waayaan, taasay ka baqi jireen asxaabu rasuulillahi. Xasanulbasrina waxaa laga hayaa inuu dhihi jiray: maa aminahu ilaa munaafiqun wamaa khaafahu ilaa mu'min. Munaafiqnimada waxaa ka cabsada qof mu'mina un, waxaana ka aamin noqdo qof munaafiqa. Nacam, munaafiq marka isagoo nifaaq samaynayo haddana ka aamin yahay, laakiin muminku isagoo aan ku jirin buu ka baqaya haddana. Nacam, marka cabsida Ilaahay in la badiyo oo weliba yani gaar ahaan yani waxyaabahan aad aadka u daran laga cabsado, oo dad keliya un aan lagu riixino. Qofka maanta dhan un heyrkiis keliya un inaanu markaas waxa ku riixina, isagana inuu isku soo jeediyo, bal nacam, bal waxaan ku jirtaa mase kuma jirtid inuu is yiraahdo, waa aad iyo aaday lagama maarmaan u tahay. Nacam, wixii Cumar uu ka cabsan jiray haddaan annaga ka cabso weyno, waa noo cilmi la'aan wa. Nacam, nifaaqu marka isaga siyaabahaas uu leeyahay. Shirkigana waa lamid laftirkiisa, waa in laga cabsadaa. Akbar iyo asqar buu leeyahay. Xataa midka akbarka haddaadan ku dhex jirin, dakan asqarkaaba adag si looga badbaado, sida Ibnulqayim uu leeyahay: shirkiga asqarka ama shirku lkhafiy fadalika albaxru alladii laa saaxila lahu, waa bad aan xeeb lahayn waayo. Nacam, qof ka badbaadayaana yar buu yiri. Nacam, waa shirkiga soo gala niyada iyo qalbiga iyo iraadaadka iyo soo arooro. Nacam, waana midka aadka u qarsoono. Dadku in badan yani shirki marka la sheego keliya waxay u qaataan qubuuraha dadka dawaafo keliya unbay dihnigoodu halkaa bis unbuu aadaa, laakiin shirkigu waa ka ballaaran yahay macnaha. Nacam, dhinac yaa dhinacyo badan buu kaa soo gelayaa. Marka in yani waxyaabahaas dhan aad tawxiidkaaga kaga ilaashato yaa muhiima. Afqalu salaati, calaamadaha munaafiqiinta mid kamida marka waa tan: afqalu salaati, salaad midda ugu culayska badan, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta dushooda, salaatulcishaai, cishaha salaadeeda weeyaan, wa salaatulfajri, iyo fajrka salaadiisa. Walow yaclam, marka maxaa loo jeedaa maba tukadaan miyaa laga wadaa? Aldaahir jamaaca kuma tukadaan. Waa dhici kartaa inay wax ka qabqabsiiyaan, laakiin munaafiqa uurku gaallaha ah hadduu jamaacadii aadi waaye inaanu tukanayninna baciid maaha. Nacam, ma tukanayo. Nacam, ilaa wax ujeeda gurigiisa male, iimaan waasic mana jiro diiniyo markaa ku keenay inuu Alla ka cabsado salaadii uu tukadana malaha. Wuxuu yidhi marka: walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fiihimaa, waxa ku sugan labadan salaadood oo min alajri ajri ah, la atowhumaa, way imaan lahaayeen masjidkii, walow xabwan, iyagoo gurguuranayo. Alxabwu waxaa weeyaan canuga yarkaa marka uu labadiisa lugood iyo jilbihiisa iyo markuu ku socdo iyo gacmihiisa marka uu ku socdo, waa garguurashada. Walaqad hamamtu, waxaan hamiyey, an aamura, inaan faro, bisalaati, salaada inaan faro, fatuqaama, markaa la aqimo, la oogo salaadii, uma aamura rajulan, nin aan faro, fa yusalliya binnaasi, dadka uu tujiyo. Markaa imaamku inuu cid wakiilan karo, salaada dadka ka bixi dhihi karo baa laga qaadanaya. Uma andaliqa, aan taga, macii birijaalin, aan la taga rag, macahum xusamun, xirmooyin sito oo min xadabin, xaaba ah, ilaa qowminna aan aado xaggooda aan u kaco, laa yashhaduuna salaata, aan xaadiraynin salaada, fa uxariqa calayhim buyuutahum, gurigooda aan ku gubo, binaari, dab aan ugu gubo. Waxaa laga qaadanaya marka inay waajib tahay salaada jamaacada, fardu cayn inay tahay, fardu cayn inay tahay. Maxaa yeele haddaanay waajib ahayn, dadkan maxaa loo gubayaa? Shay mustaxab ah ama sunno ay ka tageen qof ma lagu gubi karo, cuquubo ma ku mutaysto. Marka waa inay waajib tahay. Nacam, aaday u fududaystaan dadkeenna, salaatuljamaaca waajib uma haystaan, waa sunno unbay kuleeyihiin. Nacam, walidaalika jamaacadu inay ka tagto iyo inaanay ka tegin muhiimadba kuma hayso. Xadiidka Cabdullahi bni Mascuudna wuxuu ahaa, xadiidka Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhuna wuxuu ahaa, sida aan ogsoonnahay, wuxuu Muslim uu warinayey: war qofkii berri Ilaahay inuu la kulmo rabo, wanaag kula kulmo rabo, salaadahan ha yimaado xaytu yunaadaa bihinna, meesha laga adimo ha u yimaado salaadahan meesha lagaga adimaayo. Waxaanu is arkaynay buu yidhi, ina rajula la yuhaadaa bayna rajulayn, ninkiioo lasoo garab galayo oo labada dhinac inta laga soo garab galo safka lasoo joojiyo ayaanu arki jirnay. Ayb, oo salaadu aanu kadib dhici jirin, wax kadib dhici jirina ma jirin ilaa munaafiqun macluumu nifaaq, nin munaafiqoo nifaaqiisa loogiya unbaa kadib dhici jiray salaada jamaacada. Sidaabuu Ibnu Mascuud uu dhihi jiray. Marka inay waajib tahay weyaan sida xooga badan. Aayaddana saasay tusay: waaqiimu salaata waaatuu zakaata warkacuu maca araakiciin, dadka rukuucaya la rukuuca layiri. Marka waa inay jamaacadu waajib tahay. Marka waayahay.
Cuquubada intaa la-eg baana laga qaadanaya. Waxaa laysdhihi karaa marka nebigu waa hamiyey, muxuu u sameyn waaye? Waayahay, wuxuu u sameyn waayey riwaayada Musnadka Axmed ku sugan baa cadaynayso, lowlaa maa fi lbuyuuti min annisaai waduriyati buu yiri. Haddii guryuhu aanay joogi lahayn naago iyo caruur, ayaguma jamaaca ku waajibto? Waajib kuma aha. Haween iyo caruur haddaanay joogi lahayn waan ku gubi lahaa buu yiri. Nacam. Waxaa kaloo xadiidka markaa saasuu marka nabiga alay slam oo aan u naxariisanayo waxaan amri lahaa dhallinyaradeyda inay guryaha kusoo gubaan yiri kuwa. Taa marka waxay kutusaysaa sababkuu nebiga uga tegey. Hadday qalad tahayna nebigu kumaba hamiyeen arrintaa iyada, ma aanu ku hamiyeen arrintaa iyada. Laakiinse dab in wax lagu gubaa ha mutaystaan, laakiin in dab wax lagu cadaaba ma bannaan tahay? Maya, xadiidka kusoo arooray. Nacam, oo dabka waxaa ku cadaabo Alla uun subxaanahu watacaala keliya. Ayb. Wacan Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaal: ida sta'danat axadakum imra'atuhu ila almasjidi falaa yamnacha. Qaala faqaala Bilaalu bnu Cabdillaahi: wallahi lanamnacuhunna. Qaala faaqbala calayhi Cabdullaahi fasabahu saban sayi'a maa samictuhu sabahu milahu qat. Waqaala: ukhbiruka can rasuuli illaahi sala allahu alayh waalihi wasalama wataqulu wallahi lanamnacuhun. Wafii lafdin limuslim: laa tamnacuu imaaa allahi masaajid allah. Wacan Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayh ali wasalama qaal: ida sta'danat axadukum, nebigu waxau yidhi middiin, ida sta'danat axadakum imra'atuhu, midkiin hadday xaaskiisa ka idin dalbato, ida sta'danat hadday idin dalbato, imra'atuhu xaaskiisa, axadakum midkiin ay ka idin dalbato, saasay ahaan. Ayb, ida sta'danat hadday idin dalbato, axadakum imra'atahu, midkiin xaaskiisa hadday ka idin dalbato, ila almasjidi, masjidka xaggiisana ay uga idin dalbato, falaa yamnachaa, yaanu u diidin. Qaala waxa uu yidhi, faqaala Bilaalun, Saalim baa dhahaya qaaladan. Qaala waxa uu yidhi Saalim, faqaala Bilaalu bnu Cabdillaahi, faqaala Bilaalu bnu Cabdillaahi, Bilaal bnu Cabdillaahi bni Cumar ayaa wuxuu yidhi, oo Ibni Cumar wiilkiisa ahaa: wallaahi baan ku dhaartay, lanamnacuhunna, waanu u diidaynaa oo u diidaynaa. Qaala waxau yidhi, faaqbala calayhi Cabdullaahi, Cabdullaahi baa kusoo jeestay, fasabahu waa caaye, sabban sayi'an, caaye xun buu caaye, waa ku qayliyey weya. Nacam, ee hadal fuxshiya kuma aanu caayin saxaabigu, taa isagu ma saxaabada dhaqankoodu ma ahayn hadal fuxshiya inay ku hadlaan. Ayb, waa canaantay. Maa samictuhu, kaasoo aanan maqlin, sabahu inuu caayey, milahu isagoo kale, qadu weligii. Wa qaala waxau yidhi: ukhbiruka can rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalama, nebiga xaggiisaan kaaga waramayaa, wataquulu waxaa leedahay adiguna: wallaahi lanamnacuhunna, wallaahi baan ku dhaartay waa u diidaynaa. Wa fii lafdin limuslim: laa tamnacuu, haba ka reebinina, imaa allaahi, alla addoomayaalka alle, masaajid allaahi, masaajida allah u diidinina. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa haweenka laftirkooda inay jamaacada xaadiri karaan. Riwaayada Muslim waxay leedahay: ida sta'danat axadakum imra'atuhu billeyli ila almasjidi, midkiin habeen hadday xaaskiisa masjidka kaga idin qaadato ha u idmo oo yaan u diidin. Lama kala qaadin haweentu inay weyn tahay, inay dhallinyaro tahay, midna lama kala qaadin. Marka idan masaajidka inay tegi karto, salaaday u tegi kartaa, gurigeeda u fadli badan, laakiin hadday masjidkii rabto oo ay salaadiina ku tukanayso, darsina ka dhagaysanayso, inuu markaa uu idmo oo masaajidka aan u diidin weyaan. Nacam, xadiidku sidaa buu tilmaamay. Ida staadanat axadakum imra'atuhu, midkiin hadday xaaskiisa ka idin dalbato, ila almasjidi. Halkaa culamada qaar marka waxay yidhahdeen masaajidka uma diidi karo, meel kale laakiin inuu u diidi karaa laga qaadanabay dheheen. Nacam, aan masaajid aan ahayn. Taana xataa haddii la yidhaahdo mafhuum ahaan, yani mafhuum xoog badan ma ahan mafhuumkaas. Ibnu Daqiiq Ilciid wuxuu yidhi laakiin caadatan sida curfiga waa sidaas weyaan, haweenku inay nimankooda ay ka idin qaataan marka ay meel aadayaan. Marka idin qaadashadii hadday masjid tahayna ma u diidi kartid, haddaanay masjid ahaynna markaa qofka de khiyaar buu leeyahay ninki. Ayb, qaala waxa uu yidhi markaas Saalim baa sidaan odhanaya, Saalim ibnu Cabdillahi bni Cumar, wiilka Cabdillahi bni Cumar ou dhalayoo Saalim la yidhaha baa sida qaaladan faacilkeedu waa ninkaa. Faqaala Bilaalun, Bilaal baa wuxuu yidhi ibnu Cabdilaahi, riwaaya waxay leedahay riwaayadan Bilaal ibnu Cabdilaahi bay leedahay, waa xadiisu Saalim can Cabdillahi bni Cumar. Riwaayada Saalim Wiilkan Bilaalay ku magacowday. Riwaayada Mujaahidna waxaa lagu magacaabay wiilkani Waaqid in la dhihi jiray, Waaqid ibn Cabdillahi bni Cumar. Marka Waaqidna waa dhalay Cabdullahi bni Cumar, Saalimna waa dhalay, Bilaalna waa dhalay, intaba waa dhalay. Nacam, waxaan u jeedaa Bilaalna waa dhalay, Saalim Waaqidna waa dhalay, caruur kaloo ka badanna waa lahaa. Marka mufhimka Qurdubi isaga wuxuu ku xambaarayaa labadaba inay sidaa laba qisoo kala gaara inay tahay, oo Waaqidna mar inuu sidaa yiri, Bilaalna inuu sidaa yiri, labadaba waa laga qaadanaya. Marka muxuu kala jeedaa marka wallaahi lanamnacuhunna? Waxaa laga yaabaa inuu kala jeedo isaga marka uu u arko maadaama haweenku ay wax badan soo dariyeen xilligii sidii rasuulka waagiisii oo kale aanay ahayn, inuu isleeyahay marka haweenku hadda xilligii hadday hadda masjidka hadday aadaan de waxaan gadaal ay kala yimaadeenna ay la imaanayaan, waqtiguuna uu sii xumaanayo, in laga celiyo amay wanaagsantaho isiiri. Marka waa iska ijtihaad, ijtihaad qofeedna sunnada lagagama hor yimaado. Caaisha radiallahu canha iyada laftirkeeda waxay tidhi hadduu nebigu ogaan lahaa waxa ay haweenku soo darisiiyeen waa u diidi lahaa, saasay tiri Caaisha radiallahu canha. Ayib, marka Bilaal bnu Cabdillahi marka waa taabici hiqa ah, wiilkan Cabdullahi bn Cumar oo dhalay. Aimada qaarkoodna waxay dhaheen xadiidkan mooyaane xadiid kale lagumaba yaqaanaba oo lagu sheegay. Labada Waaqid iyo Bilaal labadana waa lagu kala sheegay, labadana inay ku dhacdaa mufhimka Qurdubi uu ku xoojiyey uu ku rajaxay. Ayb, waxaa kaloo xadiidka marka waxyaabaha laga qaadanayo waxaa ka mid a qofka haddii sunnada nebiga loo sheego ra'yi inuusan ku caaridin, haddii uu ra'yi uga hor yimaadana markaa in la naqdiyo, oo ninka caalimka ama waalidkiisoo kale qofkaa inuu aad u naqdiyo. Ibnu Cumar hadda waa kan sidaa yeelayo. Cabdullaahi ibnu Muqafalna waa tii nin wiil ilma adeer ay ahaayeen ayuu wuxuu ku arkay isagoo fargan tuuraayo. Markaasuu wuxuu yidhi nebiga waa reebay, inahu laa yankau caduwan, cadow ma bajiyo, cadow kaagama cabsanayo fargan, wainahu yafqa'u alcayna, isha ayuu ridaa, wayaksiru sina, iligana waa jebiyaa, mafaasidiisaa badan, nebigana waa reebay daa buu yidhi bahalkan. Maalintii dambe uu ku arkay isagoo sidii yeelaya haddana, markaasuu wuxuu yidhi nebigaa reebay baan kuleeyahay, waadna samaynaysaa, wallahi laa ukalimuka, ma kula hadlaya bis. Cimraan bnu Xuseyn radi allahu canhu isagana isagoo xadiidkii xishoodka ka sheekeynayo, alxayaau khayrun kulluhu, xishoodka dhammaantiis waa khayr buu yidhi. Markaasaa nin la dhihi jiray Bushayr bnu Kacab ayaa wuxuu yidhi, oo weliba raggii hiqaadka ka mid ahaa, ayaa wuxuu yidhi laakiin suxuftii hore waxaan ku aragnay buu yidhi ina bacdahu dacfun, xishoodka qaarkiis inuu dacfi yahay iyo yani taagdarro iyo yani liidnaansho inay ku jirto qaarkood baan aragnay buu yidhi, waraaqihii hore iyo suxuftii aan ku aragnay. Markaasuu wuxuu yidhi uxadiuka can rasuulillaahi sala allahu calayh ali wasalam watuxadiunii can suxufik, anna waxaa weya nebigan kaaga sheekaynaya, adna waraaqahaagaad igaga sheekaynaysa, waraaqa wax ku qoran, nacam, ha uga hor imaan buu yidhi. Marka waa aad iyo aad buu ugu adadkaaday, ilaa waxay yidhaahdeen raggii taabiciinta ahaa, ilaa aan ka niri yaa Abaa Nujayd inahu mina inahu laa ba'sa bihi, Abuu Nujaydo ninkaan iska daa, anagoo naga mid yahay, waa nin yani iqa ah oo diinkiisu fiican yahay, inahu laa ba'sa bihi, markaan unbay ka xumaatay, inay markaa uga cudur daaraan bay bilaabeen, soo ma garan. Marka waxyaabaha aaraada noocaasoo kale aaday u necbaayeen salafkana dadka ara'aytiyiinta la ara'aytiyiinta, nacam. Ara'aytiyiinta waxaa weya dadka marka sunna loo sheega maanta dhan ara'ayta ara'ayta, waxaas haday dhacaan ka warran, ka hadday imaadaan ka warran, intaana sunnada inay caaridaan unbay rabaan. Abu Hureyra radi allahu tacaala canhu ayaa waxaa dhacday inuu arkay, wuxuu ka sheekeeyey xadiidkii ahaa midkiin hadduu soo tooso weelka yaanu gacanta gelinna banaankaa kaga mayrta saddex jeer, gacantiisa ha dhaqo. Markaasaa ninbaa marka wuxuu yidhi ara'ayta almihraasa ya Abaa Hurayra, Abuu Hurayra weelku hadduu weyn yahay ka warran buu yidhi, dhagax weyn oo biyo ku jiraan haddii ay yihiin oon la jalleeci karin see la yeelaa buu yidhi. Nacam, de wax ku dhacay oo qabsaday ma aha isaga sunnada unbaa. Abuu Hurayra waa dareemay, marka waxa uu yidhi acuudu billaahi min sharika yaa qaym, nacam, niyow ilaahay baan shartaada ka magangelaa buu yidhi. Nacam, soo ma garan. Ibnu Cumar kadalika ninbaa marka xadiidkii wuxuu u sheegay isagana xajarul aswadka in la dhunkado, markaasuu wuxuu yidhi ara'ayta in zuximtu, ara'ayta in gulibtu, haddii layga adkaada ka waran, haddii lay ciriiriyo ka waran. Markaasuu wuxuu yidhi nin Yaman iyo meelaha ka yimid waa ijcal ara'ayta fi lyaman, nacam, ara'aytadan aada wadda Yaman uga soo tag yidhi, geey meeshaas geey, nacam, ee xadiidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam qaado.
Marka haddaad awoodana la imaam, haddaad awoodina maba lagu saarinba. Fattaqullaha ma stadactum, ma ogtahay? Waadna ku arkaysa dad badan oo noocaasan ah. Qofku markay masalada qabsato xataa ha yimaado, laakiin maanta dhan un inuu ra'ayta ra'ayta daldala ma ah. Abu Hureyra radia allahu canhu isna Ibnu Maajah wuxuu werinaya xadiidkii ahaa xukunkii markii hore jiri jiray ee waxa dabka la geliyo ee la bisleeyo qofku hadduu cuno waa ka weyse qaadan jiray. Xadiidkaas buu Abu Hureyre sheegay. Markaas Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ana tawada'u min alxamiim. Oo Abu Hureyra, ma waxaan ka weyse qaadanaynaa biyo la kululeeyey, ma ka weysaysanaynaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: yabna akhii, idaa jaa'aka alxadiidu can rasuuli illahi sal ly salama falaa tadrib lahu lamhaal. Xadiidku haddii uu nebiga xaggiisa ka yimaado maahmaaha u samaynin buu yidhi. Nacam, yeel oo adeec xadiidka, nacam, waxba maahmaaha u keenin buu yidhi. Sidaasay ahayn marka asxaabu rasuulillahi ridwanullahi calayhim. Sunnadana waxaa looga hor yimaada haalibka waxa ugu badan imaa ra'yi iyo imaa bidco. Nacam, bidco iyada waaba la garto, waa dalaal iyo baadi waayo. Nacam, ra'yigu isaguna waxaa weeyaan qofka inuu ra'yigiisa tuhmo waayo qabla intuu diinta tuhmi lahay. Nacam, yani waxaan u jeedaa diinta intuu tuhmaayo waa inuu ra'yigiisa tuhmaayo. Ra'yigiisa ilaa qaldane, diinta ma qaldana, ma ogtahay? Xadiidku marka macaaniyaalka waxyaabahaas baa laga qaadanaya oo haweenku inay jamaacada xaadiri karaan. Wa fii lafdin limuslim: laa tamnacuu, ha ka reebinina, imaa Allahi, ilaahay addoomihiisa, masaajid Allahi, ilaahay masaajidiisa ha u diidinina oo ha ka reebinina. Sidaa buu yidhi. Wacan Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal: sallaytu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalama rakcatayni qabla aduhri warakcatayni bacdaha warakcatayni bacda aljumca warakcatayni bacda almaqribi warakcatayni bacda alcishaa. Wafii lafdin: faama almaqribu walcishaau waljumcatu fafii beytih. Wafii lafdin lilbukhaariyi ana bna Cumara qaal: xadaatnii Xafsatu ana anabiya sala allahu calayh waalihi wasalam kaana yusalii sajdatayni khafiifatayni bacdama yatlucu alfajr, wa kanat saacatan laa adkhulu cala anabiyi sala allahu calayh waalihi wasalama fiiha. Wacan Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaal: sallaytu maca rasuulillahi, nabigaan la tukaday sala allahu alayh ali wasalam, rakcatayni laba ragco qabla duhri, duhurka ka hor, warakcatayni laba ragco bacdahaa, duhurka ka dambayso, warakcatayni laba bacda aljumcati, jumcada ka dambayso, warakcatayni laba bacda almaqribi, maqribka ka dambayso, warakcatayni laba bacda alcishaai ka dambayso. Jamaacan kula tukaday maahane, de asna waa tukaday, anna waa tukaday, anna waan tukaday, asna wuu tukaday, oo ficilkan la sameeyey waay ee jamaaca ahaanaan kula sameeyey maa. Rawaatibta jamaaca male iyada. Salaadaha sunnooyinka saddex baa loo qaybiyaa: qayb jamaaca asal ku ah oo sida taraawiixda iyo kale ah, qayb taaratanna jamaaco loo sameeyo, taaratanna sida qaalibkana aan loo sameynin. Salaatuleylka qofka gurigiisa laga tukadaa ka mida. Salaatuleylka nabiga waa dhacday in lala tukaday jamaaco, sida badanna waxaa weeyaan keligiis ayuu tukan jiray. Qaybta kalena waxaa wey waa qayb aan jamaacaba laguba samaynin, rawaatibta kamida. Rawaatibta jamaaca laguma jideeyo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya saas u qaybshay. Nacam, wuxuu yidhi marka halkan marka rawaatibtii buu ka waramayaayo, nabigaan la tukaday buu yidhi, laba duhurka ka horeyso, laba ka dambayso, laba jumcada ka dambayso, laba maqribka ka dambayso, laba cishaha ka dambayso. Wa fii lafdin: faama almaqribu, maqribka, iyo walcishaau cishaha iyo waljumcatu, jumcada, fa fii beytihi, gurigiisuu ku tukanaya. Halkaan waxaa laga qaadanaya salaadaha rawaatibta in guryaha lagu tukan karo. Yaa fadli badan, guriga in lagu tukado in masaajidka lagu tukado? Haddaanay salaada dhaafaynin oo aanay ka tegaynin oo gurigiisa uu ku samayn karo, guriga inuu ku sameeyaa fiican. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum qubuuraa, guryihiina qubuurha ka dhiganina, qubuurahan lagu tukanin, wasalluu fiiha, guryihiina ku tukada, sidaa buu yidhi. Marka barakada salaadana guriga inay ku dhacdo weyaan. Marka inuu guriga ku tukadana waa wanaagsan tahay. Ayb, marka wuxuu leeyahay wafii lafdin lilbukhaariyi ana bna Cumara, ibni Cumar, qaala waxa uu yidhi: xadaatnii Xafsatu, Xafsa waxay ii sheegtay buu yidhi. Ayb, nacam, xadaatnii Xafsatu, Xafsa waxay ii sheegtay buu yidhi, ana nabi. Marka Xafsa wuxuu u wareysanayaa salaadaha guriga uu ku tukaday iyadaa ogaan karto. Xafsa bintu Cumarna waa walaashiisa aheedo, Xafsatu bintu Cumar ayaa la yiraa. Nebiga intaan lasoo bixinin ayaa waxaa 5 sano ka hor ayaa la dhalay, intaan nebiga lasoo saarin, nebinimada loo soo saarin, yani qabla albictha 5 sano ka hor ayaa la dhalay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu guursaday sanadkii saddexaad ee hijriga ayuu guursaday. Markay sanadku markuu 50 ahaa bayna dhimantay.
Mar waxaa dhacday nebiga caleyhi salatu salaam Xafse inuu furay, dabadeedna markaa nebigu uu yidhi raajichaa, ku laabaa la yidhi nebiga, saasaa la amray, fa inahaa sawaamatun qawaamatun, waa haween marka soom badan oo alla ka cabsi badan oo alla istaagid badan, celi baa layidhi, soo ceshan, waa soo celiyey. Marka xadiidka sunanka ku sugnaa sidaas buu ahaa. Ayib, marka wuxuu yidhi Xafsa waxay ii sheegtay ana nabiya sala allahu alayh ali wasalam kaana yusallii, wuxuu ahaa inuu tukanayo sajdatayni, laba ragco, khafiifatayni, fudfudud, bacdamaa yatlucu alfajru, waagu markuu baryo ka gadaale. Waagu markuu baryo salaadii faradkana intaanu tukanin laba ragco ayuu tukanaya fudfudud, khafiifatayni baa lagu sheegay. Waa fudfududiina waxaa lagu akhriyaa midda koowaadna qul yaa ayuha alkaafiruun, ta kalena qul huwa allahu axad. In la fududeeyaana la sunneeyaa sida haddaba xadiidka ka muuqato. De qul huwa allahu axadna sifada iyo tilmaamaha allayd sheegaysaa. Qul yaa ayuha alkaafiruunna waxaa weya albaraa'atu min ashirki wa ahlihi, shirki iyo ahlkiisa ayaa baraa ayay ka muujinaysaa. Qofku marka tawxiidkaasu kusoo kacaa, marka tawxiidka ayuu kusoo kacayaa. Witirkana in lagu akhriyaa la sunneeyaa, iyagoo haddana waa ku seexana marka, waana kusoo toosaya tawxiidkii, waana ku seexanaya. Xikmadaasaa marka Sheikhulislaam uu ka muujiyaa raximahullah. Wuxuu yidhi marka bacdamaa yatlucu alfajru, wa kaanat waxay ahayd saacatan saacad laa adkhulu aanan u geli jirin cala nabiy sal ly slam, nebiga fiiha saacadda dhexdeeda. Saacad waxay ahayd nebiga aanan u geli jirin oo hurdow kasoo inta salaatuleyl tukada xoogaa haddana seexdo mararka qaar ayuu intuu soo kaco ayaa waagu markuu baryo labada ragco uu tukan jiray. Xilligaana xilli aan anigu guriga ugu tegi kara ma aanay ahayn. Marka Xafsa ii sheegtay buu leeyahay. Marka cilmiga sina uma dhaafi jirin asxaabta, xataa wixii iyaga aynan markaa heli karin cid kaley weydiin jireenoo markaas taqaano. Nacam, waana sida marka cilmigu ay ku ahaayeen bay ku tusaysaa asxaabu rasuulillahi ridwanullahi calayhim. Halkan marka rawaatibta ayuu ka galay sunooyinka, yani alrawaatib waxaa la yidhaha sunooyinka salaadaha faradkaa ka horeeyo ama ka dambeeyo. Cadadkoodu aad baa layskugu khilaafaa. Qaarna aaday sunanka marka, qaarna aad bay mu'akad u yihiin, kuwana waxaa weeyaan sida qaarkood kuwa kale mu'akad uma aha. Labadan ragcee salaada subax ka horeyso aaday mu'akad u yihiin, oo nebigu safar iyo negiba waa tukan jiray labadaas ragco subaxa ka horeyso. Kuwa kale laakiin markuu safarka waa iska dayn jire, soo ma garan. Idan marka waa ka aham labadan ragcee fajarka ka horeyso, waa ka muhiimsan yihiin kuwa kale, waana ka adag yihiin, soo ma garan. Kuwa waxaa jira rawaatibta aan lagu darin, sida afarta ragcee casirka ka horeyso kale, waa iska sunno laakiin rawaatibta kuma jiraan, sida rawaatibta uma adka ayaguna. Xadiidka Umu Xabiiba wuxuu leeyahay radia allahu canha 12 ragca inay yihiin rawaatibta ayaa laga qaadanaa. Afar duhurka ka horeyso, laba ka dambayso waa lix, laba maqribka ka dambaysaa waa sideed, laba cishaha ka dambaysaana waa 10, laba salaada subax ka horeysaana waa 12. 12-kaa ninkii ilaaliyo, nebigu wuxuu yidhi sal ly salam, guri ayaa jannada looga dhisayo rasuulka caleyh isalaatu wasalaam. Faa'iido kalena rawaatibtu waa leeyihiin, waxa ay tahay qofku waa dhammaystir bay faradka u yihiin, oo salaadihii faradka nuqsaanta gashay, xadiidkii Tirmidi uu warinaya sida uu tilmaamayo, faradka nuqsaanta gasho waxaa laga dhamaystiraa sunanka, rawaatibtan baa laga dhamaystiraa. Haddii qofka rawaatib aanu haysanin waxaa dhici karto inuu waayo dhammaystir. Haddii dhammaystir faradkaagu uu waayona waxaa laga yaabaa in wax lagu raacdo yaa dhici karto. Marka faa'iido kalena rawaatibtu waa leeyihiin, culammadu waa ka muujiyaano shay waxay ilaalin u yihiin yacni faradka, oo qofka hadduu rawaatibta ku dadaalo faradkuna waa ilaaliyaa sida qaalibka, nacam. Laakiin markuu rawaatibta ka tago haddana marka dambe shaydaankii faradkiiba haddana ka faramaroojinaya, nacam, ka faramaroorsanaya, nacam. Adigii shaydaankana dagaal baa idinka dhexeeya. Marka haddaad sunnada ku mintido faradkii waad haysanaysaa, nacam. Haddii laakiin aad sunnada ku mintidi weyso faradkiina hade waxaa weya waa laga fara bixinaya, nacam, walciyaadu billaahi. Marka rawaatibta in aad iyo aad loogu dadaalo, weliba la ilaaliyo 12-kaas xadiidka Umu Xabiiba ku sugan. Halkan marka baxsi aad u qiimo badan oo waxaa jira Ibnu Daqiiq Ilciid ou kitaabkiisa Ixkaamulaxkaamka ku sheego, bidacdana uu uga waramo, nacam, bidcadana uu uga waramo, aad ay daruuri u tahay, nacam, cilmi usuulilbidcana looga faa'iideysan karo. Ibnu Daqiiq Ilciid meeshan waxa uu yidhi waalxaqu wallaahu aclam, rawaatibta cadadkooda iyo waxyaabaha buu ka hadlayaa, fiirso. Wuxuu yidhi waalxaqu wallaahu aclam fii hada albaab, xaqu waxa uu yahay baabkan.
Acnii maa warada fiihi axaadiiu binisbati ila atatawucaati walnawaafili almursalati. Yani waxaan u jeedaa buu yidhi waxa soo arooray axaadiidta ku soo arooray ee ku saabsan sunnooyinka iyo nawaafisha. Ana kula xadiiin saxiixin, xadiid kastoo saxiixa, dalla cala istixbaabi cadadin min hadihi alacdaadi, xadiid kastoo saxiixa oo ku tusay tiro kamida tirooyinkan, salaadaha rawaatibta waa meeqa ragco, xadiid kastoo saxiixa oo tiro ku tuso, aw hay'atin min alhay-aati, ama qaab qaababka loo gudanayo ka mid ah, aw naafilatin min annawaafil. Ana kula xadiiin saxiixin dalla cala istixbaabi cadadin min hadihi alacdaadi aw hay'atin min alhay-aati aw naafilatin min annawaafili ku tuso, yucmalu bihi fi istixbaabihi, waa lagu camal falayaa shaygaa sunanimadiisana loogu camal falayaa. Uma takhtalifu maraatibu dalika almustaxabi, shaygaa la sunnaynaya haddana darajaadkiisu waa kala tagtagsan tahay. Famaa kaana daliilu daalan calaa ta'kudihi, wuxuu xadiidka ku tuso sunna mu'akada inuu yahay, imaa see lagu ogaanaa wax inay sunna mu'akada ay yihiin, imaa bimulaasamatihi ficlan aw bikasrati ficlihi, ama nebigaa daa'imay oo laazimay ama aada u sameeyey, wa imaa biquwati dalaalati lafdi calaa ta'akudi xukmihi, ama ereyga nebiga uu ku yiri ayaa aada u adagba, nacam, aa ku tusaaya shayga, yani inuu sunna mu'akada inay tahay taasaa ku tusayso. Marka wuxuu yidhi wa imaa bimucaadadati xadiiin aakhara lahu, ama xadiid kalea xoojiyey, aw axaadiia fiihi, ama axaadiid kale, tacluu martabatuhu fi listixbaab, kaasoo kale martabadiisu kor ay tegaysa xagga sunanimada. Wamaa yaqsuru can dalika kaana bacdahu fi lmartabati, wixii intaa kasii gaabtana xagga darajada kii hore kasii dambaynayaa. Wamaa warada fiihi xadiiun laa yantahi ila sixati, wixii ku soo arooray sunanimadiisa xadiid aan sixo gaaraynin, saxiixnimo, fain kaana xasanan, xadiidkiisu hadduu xasan yahay, cumila bihi, waa lagu camal falayaa, in lam yucaaridhu saxiixun aqwaa minhu, saxiix isaga ka xoog badan haddaanu caaridin. Wa kaanat martabatuhu naaqisatan can hadihi almartabati athaaniya, martabadii horena way ka hooseynaysaa. Acni saxiixa baan ujeedaa aladii lam yadum calayhi, saxiixi aanu daa'imin nabiga calai salatu slam, ow lam yuakid ilafda fii dalabihi, ama dalabka aanu ku adkaynin xadiidka uu isticmaalay. Wamaa kaana daciifan, u fiirso wixii daciif ah, wixii xadiidkiisa uu daciif yahay, maalan cadad iyo hey-o ayaa soo arooray, intaasuu nabiga tukan jiray, laakiin xadiidkeedu waa daciif, see la yeelaya? Wuxuu yidhi wamaa kaana daciifan, wixii daciifa, laa yadkhulu fii xayizi lmawduuci, oo aan laakiin dacfigiisu aanu gaaraynin inuu mawduuc yahay. Yani xadiidka mawduuca midka ugu daran nabiga laga been abuurtee moogtahay. Wixii daciifa buu ku yidhi laakiin aan mawduuc gaaraynin oon mawduuc ahayn, fain kala sooco marka, fain axdatha shicaaran fi ddiini, xadiidkaa daciifkaa laakiin aan mawduuca gaaraynin ku dhaqankiisu hadduu sababayo shicaar diini ah, shicaar diiniyo qofka lagu garto oo astaan diineed hadday ka dhalanayso, munica minhu, waa la diidayaa. Ila shicaar diiniya xadiis daciifa laguma dhisi kara moogta. Wain lam yuxdit, haddaanu shicaar keenaynin markaa waa daciif, hadda astaan diineeda oo saa uu keenayana malaha, dacfigiisu ma darna, see la yeelayaa? Fa huwa maxalu nadarin buu yidhi. Culummadu midkay isku khilaafayaan waayo waxaa ku sugan daymo fiirso. Yaxtamilu an yuqaala, labay u kala baxayeen culummada. Waxaa suurtagala in la yidhaahdo inahu mustaxabun, kaana waa la samayn karaayo, waa mustaxab lidukhuulihi taxta alcumuumaati almuqtadiyati lificli lkhayr, waa la samaynayaayo waxaan soo dhexgelinaynaa wafcalu lkhayra, khayrka sameeya iyuu soo dhexgelayaabay dheheen. Nacam, marka khayraadka la samaynayo cumuumka ku soo arooray in lays amray iyuu soo hoosgelaya xadiidkan daciifkana, saas bay dheheen. Waistixbaabi salaati, iyo salaad inay salaada in la jeclaystay oo wax la sameeya ay ugu wanaagsan tahay bacda tawxiid. Wayaxtamilu an yuqaala, waxaa kaloo suurtagala in la yidhaahdo maya ee ma la samaynayo, ina hadihi alkhusuusiyaati bilwaqti aw bilxaali waalhay-ati walficli almaqsuusi yaxtaaju ila daliilin khaasin yaqtadi istixbaabahu bikhusuusihi, wahada aqrabu. Waxaa la dhihi karaa maya, cumuumaad ku socodsiin mayna, maxaa yeelay waxyaabahan waqtiga ku xiran, cadadka ku xiran, qaabka goonida ah ku xiran la iskama samayn karo, daliilay u baahan tahay in la sameeyo oo daliil sunanimadeeda ku tusaabay u baahan tahay, tanaana xaqa u dhow buu yidhi Ibnu Daqiiq Ciid, inaan lagu dhaqaaqi karin. Soo ma fahamtay? Halkan marka qaacido aad iyo aad muhiim oo cilmi usuulilbidac muhiim u ah baa ku jirto. Qaacidada waxay tahay shayga Yacni cibaadada marka aad samaynaysaa waa inay soo aroortay iyada asal ahaanteeda kow. Sifada loo samaynayana waa inuu nas ku oo yani ay soo aroortay. Ee la yeeli maayo yani cibaadadan waa soo aroortay laakiin meeshaan rabaan la aadaa maya. Masalan nabiga caleyhi salaatu wasalaam in la jeclaado waa waajib iimaani ah weliba. Haddii marka la yidhaahdo ama nabiga kusallintiisoo kale, nabiga kusallintiisa waa camal khayri oo laysku waajibiyey. Haddii marka aad tiraahdid maalin gooniyaan u samaysanaya aniga, nacam, habeenka jumcada waa xatraynaya salligaan ku dhafraya, haddaad tiraahdid dee khusuusiyadaas aad jimcada waxaan u jeedaa cafwan yani ama aad leedahay 12-ka Rabiicul Awal aan ku gaari yeelaya sanadkii maalintaasaan qabsaday, amaba aad tiri yani aniga waxaan samaynayaa habeenka jimcada ayaa nebiga waxaan ugu sallinayaa qaab gaar ahoo hay'ad gaar ahoo intaan isku soo inta is aruursanno codka kor u qaadno ayaan madaxa leleejinaynaa, nacam, oo waxaan samaynaynaa xatran ku samaynaynaa. Waxaa la leeyahay hay'ad zaa'ida ku soo dartay cibaadadii. Hay'adan qaabkan waa zaa'id, nebiga kama imaanin asxaabtiisa. Waqtigaan 12-ka Rabiicul Awal maalinta jumcada habeenkeeda nebiga lagu salliyo waa soo aroortay, laakiin hay'adaa kaa qaldan aad la timid, sooma garanin. 12-ka Rabiicul Awal in cibaado lagu khaas yeelana ma soo aroorin, takhsiiskaas daliilu u baahan yaha la dhahaya. Wafcalul khayray soo hoosgelaysaa lagaa yeeli maayo, nacam, soo ma fahmin? Marka qayb aad daruuri ah weeyaan, nacam. Marka wuxuu yidhi waxyaabaha xadiidkiisu ou daciifka yahay ee haddana laakiin hay'ada maalan maxay noqonaysaa? Salaadaasay ka horeysaa, taasay ka dambaysaa, hay'a wa jamaaca loo tukanaa maya kelibaa loo tukanaa, waa hay'a. Cadadna maxaa noqon karana? Intaasoo ragco salaadaas ka hor hala tukado. Taasoo kale marka waxay noqonaysaa marka laba kugu kala qaado wuxuu ku yidhi xadiidkeedu hadduu daciif yahay laakiin aanu mawduuc ahayn laba u kala qaado. Haddii shaygaasu shicaar uu ka dhalanayo, ciid oo kale ka dhalanaysa, isu imaatin iyo dabaaldeg iyo kale ka dhalanayo, wax ogol male culammada, lama ogola. Yani waxaan u jeedaa muxaqiqiinta ma ogola. Ayb, wuu ku misaali doonaa hadhow marka tusaale ku siin doonaa, tusaalaad ku fahmi doontaa. Qaybta kale waxaa weeyaan buu ku yidhi wax shicaara haddaanu keenayninna, haddaanu wax shicaara keenaynin culummada labay ugu kala baxeen oo qaar waxay yidhahdeen cumuumaadka wafcalul khayr aan ku dareerinin, qaarna waxay yidhahdeen maya, maadaama waxaani uu yahay wax khaas ah oo hab gaara loo samaynayo laabudda min daliilin, daliil in loo helaa qasaba. Wahada aqrabu buuna yidhi Ibnu Daqiiq raximahullah. Waayahay, aluulaa haahunaa marka wuxuu yidhi wahunaa tanbiihaatun, nacam, halkan marka tanbiihaat baa ku jira buu yidhi, baraarujin. Aluulaa tan hore, annaa xaysu qulnaa fi lxadiidi daciifi, markaan leenahay xadiidka daciifka inahu yaxtamilu an yucmala bihi, in lagu camal falaa suurtagala lidukhuulihi taxta alcumuumaati, cumuumaadka uu soo hoosgalaya darteed. Fa sharduhu waxaa weeyaan anlaa yaquuma daliilun cala almanci minhu akhasu min tilka alcumuumaati, waa in daliil aanu jirin, daliil waa inaanu jirin diidaayo cumuumaadkaas in xadiidkan daciifka lagu khasiso. Mithaaluhu, tusaalihiisu kuu keenay, asalaatu almadkuuratu fii awali leylati jumcatin min Rajab, habeenka jumcada ugu horeysa oo Rajab salaad ay tukadaana waxaa jirta salaatu raqaa'ib la yidhaahdo. Lam yasixa fiihi alxadiidu, xadiidka kuma ansixin uu yidhi salaadaas, walaa xasuna, xasanna kuma noqonin. Faman araada ficlahaa, qofka salaada inuu tukado sameeya rabo, idraajan lahaa taxta alcumuumaati, isagoo weliba cumuumaadka soo hoosgelinayo wafcalu lkhayra la yidhi rabo inuu yidhaahdo addaalati calaa fadli salaati watasbiixaati, lam yastaqim, daliilkiis ma toosna. Liannahu qad saxa ana nabiya sala allahu alayh ali wasalam, maxaa nebigu waxaa ka ansaxday inuu reebay an tukhasa leylata aljumcati biqiyaamin, habeenka jumcada in qiyaam lagu khaas yeelo waa reebay soo maa nabiga caleyh salatu wasalaam. Idan marka waxaa lagu leeyahay niyo jimcada ugu horeysa habeenkeeda Rajab yaan tukanaya, waxaa kuu diiday jumco in lagu khaas yeelo qiyaam, waaba la reebayba. Xadiidkan daciifka ma kuu soconayo, xataa qaabka laga raajixsan yahay ma kugu soconayo, sooma kasi. Wuxuu yidhi marka wahada akhasu min alcumuumaati, cumuumaadka aada wadato xadiidkaana ka khaasnimo badan. Athaani, kan labaad waxaa weyaan ana hada alixtimaal aladii qulnaahu, ixtimaalkan aan sheegnay min jawaazi idraajihi taxta alcumuumaati, nuriidu bihi waxaan ka wadnaa buu yidhi fi lficli, ficilka, laa fi lxukmi biistixbaabi dalika shay almakhsuusi bihayatihi alkhaasati, liana alxukma biistixbaabihi cala tilka alhayati alkhaasati yaxtaaju daliilan sharciyan calayhi walaa budda. Wuxuu yidhi cumuumaadkaana lagu dareerinayaana waxaan u jeednaa aan ka wadnaa yani xagga ficilka samayn ahaanta.
Amaa laakiin inaad ictiqaadiso wixii inay sunno yihiin, maya buu yidhi. Sunnanimadu daliilay u baahanta, waa xukun sharci ah, xukunka sharcigaana daliil buu u baahan yahay. Waxaan sawaab baa lagu helaa, waa sunno, laabudda inaad daliil u hayso weyaan. Waa intii macruufkeeda xadiiska daciifka goormaa lagu camal fali karaa, fadaa'il acmaal loogu camal fali karaa, waa wixii Ibnu Rajab Tabyiinulcajabka uu ku sheegi jiray oo kale weyaan. Athaaliu, midka saddexaad wuxuu yidhi: qad manacnaa ixdaasa maa huwa shicaarun fi ddiin. Wax diinta xadiis daciifa iyadoo lagu camal falaayo shicaar diineed in uu ka dhasho waa diidnay buu yidhi. Nacam. Mithaalkiisu waxay tahay maa axdatathu rawaafidu min ciidin haalisin samaw ciid alghadiiri. Nacam. Raafidada waxay keeneen buu yidhi ciid saddexaad bay la imaadeen, ciidulfitr iyo ciiduladxa aan ahayn, ciidulghadiir ciid leeda. Ciidulghadiir waxay ahayd 18-kii Dulxija ayaa nebigu meel la yidhaha Hadiiru Khum, Hadiiru Khum meel la yidhaha biyo badan ayuu intuu soo maray ayuu dadka waaniyey, wuxuuna ku waaniyey aalubeytka nebiga dadku inay ixtiraamaan, muslimiinta ay ixtiraamaan. Iyagu marka maadaama aalubeyt aan jecelnahay sooma sheegtaan, tii ciidba ka dhigteen banaan maalintaas marka waa dabaaldegayaan. Wakadalika alijtimaacu wa iqaamatu shicaarihi fii waqtin maqsuusin calaa shayin maqsuusin lam yahbut sharcan. Waxaa lamida buu yidhi in la kulmo, shicaar la oogo, waqti gaara la kulmo, shay gaarana loo kulmo aan sharciga kusoo aroorin, aanu tilmaamin. Wa qariibun min dalika marka mawlidku xaggee soo gelaa marka tanuu soo gelaya. Nacam. Xadiis isaga kumaba soo aroorin, xataa mid daciifa kuma soo aroorin, soo ma garanin. Ayagii marka fahamkoodii ayay wataan, faham aan salafka ku raacsanayn bay wataan oo asxaabtii taabiciintii taabici taabiciin aanay la imaanin. Mawliiday ku banneeyeen. Mawliidku muxuu noqonayaa marka? Dabaaldeg soo maaha? Waana ciid, waa ijtimaac, waa laysku yimaadaa xiliyadaa, waa laysku yimaadaa, waana la dabaaldegaa, waana ciid sanawi ah bay ka dhigteen. Marka idan ciid saddexaad bay la imaadeen, wax banaan marka maaha. Nacam, sooma jeedi. Wa qariibun min dalika an takuuna alcibaadatu min jihati sharci muratabatan calaa wajhin makhsuus. Waxaa intaa u dhow buu yidhi, taa waxaa u dhow cibaadadii in yani xagga sharcigu laga ratibay wej, hab gaara sharcigu inuu cibaado u faray baa la arkaa. Fa yuriidu bacdu nnaasi, dadka qaar baa marka waxay doonayaan an yuxdita fiiha amran aakhara lam yarid bihi sharcu. Cibaadadii sharcigu wuxuu u ratibay hab gaara, nin baa imaanaya wuxuu rabaa marka inuu wax kale ku darsado. Marka nin baa imaanaya markaas wuxuu rabaa marka inuu halkaa marka arrin kale inuu ku soo daro sharcigu aanu ku soo aroorin, zaaciman anahu yudrijuhu taxta cumuumin. Maxaa dhacay saa u yeelay marka la khayr le ma ahan oo uu kuleeyahay. Nacam, maya. Nacam. Zaaciman anahu yudrijuhu taxta cumuumin, fahada laa yastaqiimu buu yidhi, liana alghaaliba cala alcibaadaati atacabudu. Waa qawaacid muhima. Nacam. Wuxuu yidhi maxaa yeelay cibaadaadku sida haalibka waxay ku dhisan yihiin tacabud uu yidhi. Mar hadday cibaadaadku tacabud ku dhisan yihiinna de waa inaad sharciga wax uga haysato. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam yadan bihi illaah. Wax alla aan kuu idmino cibaado ka dhigo ounan ku dhihin, adiga kama dhigan kartid cibaado. Marka wuxuu yidhi liana alghaaliba cala alcibaadaati atacabudu wama'khaduha tawqiifu. Waxaana cibaadada laga qaataa waa tawqiifi. Tawqiifi waxaa la yidhaha waa in daliil la helo. Walidalika qaacidada guud waxay tahay alaslu fi lcibaadaati almancu. Asalku waxaa weya inaan cibaado la samayn karin ila bidaliilin. Baynamaa ashyaada kaloon cibaadaadka ahayn qofku waa u bannaan tahay, wixii ka xaaraama unbaa daliil ku sheegayaan, soo ma kasin. Laakiin cibaadada qofku ma samayn karo ilaa daliil uu hayo maahan. Sheekh taas marka qaacidadaabuu meeshan ku sheegay. Wa hadihi suuratu, suuradan wuxuu yidhi, xaysu laa yadullu daliilun calaa karaahati dalika almuxdati aw mancihi. Suuradan waa haddaanu daliil tusin buu yidhi shayga muxdaska ama yani karaahadiisa ama mancintiisa. Naska caamkaaba tilmaamayo qaacidada guudo, fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Ibnu Xajarna waxau yidhi baadi kastaa, bidco kasta oo sharcigu wuxuu bidca u yaqaana waa madmuum buu yidhi. Nacam, mid wanaagsan kuma jirto. Yani bidcada yani calaa tacriifiha sharci, macnaheeda sharciga markaan fiirino. Ayb, marka bidco kastaa waa in nas loo helaa, taas saxiix maaha iyada. Nacam. Ayb, bidco kastaa nas diidaayo in loo helaa qasaba, taas iyadu ma suuragal maan, sababtoo sharcigu qawaacid buu bixiyaa. Qawaacidda uu bixiyana waxaa ka mid a inaan lagu dhaqaaqi karin cibaado aan markaa sharcigu jidaynin. Waayahay, marka wuxuu yidhi ayb, Faama ida dalla fahuwa aqwa fi lmanci waadharu min alawali, walacala mihaala dalika maa warada fii rafci lyadayni fi lqunuud. Tusaale kusiina, qunuudka qofka marka la qunuudayo gacmaha kor ma loo qaadi karaa mise looma qaadi karo? Waa isku khilaafeen culamada fiirsa meesha. Fainahu qad saxa, waxaa ansaxday buu yidhi, rafculyadi fi ducaai mutlaqan, marka la ducaysanayo in gacmaha kor loo qaado. Aadaabu ducaa waxaa kamida gacmaha in kor loo qaado si duuduub ahaan. Faqaala bacdu lfuqahaai, marka fuqahada qaar baa waxay dhaheen yarfacu lyada fi lqunuuti liannahu ducaau. Qunuudka marka la joogana waa gacmaha kor u qaadaya, maxaa waa duco qunuudkay dhaheen. Waayahay, fayandariju taxta daliili lmuqtadii liistixbaabi rafci lyadi fi ducaai. Marka waxaa lagu qaadayaa daliilka mutlaqa ee ku soo arooray in allaale marka la ducaysanayo in gacmaha kor loo qaato. Daliilkaas cumuumka ku jiro ayaan tanna qunuudka marka lagu jiro salaadana waa samaynayna bay dheheen. Wa qaala hayruhu, hayrkii waxa uu yidhi marka culamada keyrkood, yukrahu, maya, waa karaaha, waa la nacayaa buu yidhi, lianna alghaaliba calaa hayati alcibaadati altacbudu waltawqiif. Maxaa yeele cibaado markaan ku jirno cibaadadaas waxay ku xirantaha tawqiifi, waa wax allaale waxa lagu dhex samaynayo inuu sharciga fasaxo. Annaga salaadaan ku jirnaa, salaad marka lagu jirana gacmaha kor ha loo qaadana lama dhihin, waa inaan daliil u hayna. Marka daliilkaas mutlaqoo salaad marka lagu jiro iyo marka aan lagu jirinba laga qaadan karo ha keenin meeshaan. Marka wuxuu yidhi wasalaatu tusaanu can ziyaadati camalin, salaadana waa laga ilaaliyaa camal zaa'id ah hayri mashruucin fiiha, aan salaada dhexdeeda lagu jidaynin. Cizi bn Cabdisalaam ayaa ka mida wax sidaa xataa dhahaya. Nacam. Faidaa lam yahbut ilxadiidu fii rafci lyadi fi lqunuuti, haddii xadiid ku sugnaada la waayo marka qunuudka lagu jiro salaada marka lagu dhex jiro la qunuudayo, haddii in gacmaha kor loo qaado haddaanu daliil ku soo aroorin, maya, la qaadi maayo gacmaha, saasuu yidhi. Kaana daliilu daalu calaa siyaanati asalaati can alcamali aladii lam yushrac akhasa min adaliili daali calaa rafci lyadi fi ducaa. Ayb, araabicu, tanbiiha afaraad, ma dakarnaahu min almanci fataaratan yakunu manca taxriimin wataaratan manca karaahatin, walacala dalika yakhtalif bixasabi ma yufhamu min nafsi sharci min altashdiidi fi libtidaci binisbati ila dalika aljinsi aw takfiifi. Alaa taraa, marka wuxuu yidhi, anaa idaa nadarnaa, haddaan eegno, ila albidaci mutacalliq, bidacda kale maraatib ah buu yidhi, haddaan fiirino yidhi bidacda ku tacalluqda biumuuri dunyaa lam tusaawi lbidaca almutacalliqata biumuuri alaxkaami alfarciya. Bidca adduunye ku tacalluqda iyo mid axkaamta farciga ku tacalluqda isku mid ma noqonayaan buu yidhi. Haddii bidcada adduunyada maba ku saabsanaaba marka horeba, macnaheeda luqada naga daa, bidcada oo tacriifkeeda sharciga adduunya maba soo gelaysaba. Maxaa nabigu wuxuu yidhi antum aclamu bidunyaakum, idinka adduunyadiina ku aqoon badan buu. Laakiin xagga macnaheeda, macnaha luqawiga inay iska soo gasho waa dhici kartaa. Walacalaha acni lbidaca almutacalliqata biumuuri dunya laa tukrahu aslan waa maba la nacaba midda adduunyada ku tacalluqda iyada, bal kaiiru minha yujzamu fiihi bicadami alkaraahati, qaar badanoo kamida waaba la jasmin karaa inaynan karaaha ahayn. Waidaa nadarnaa ila albidaci almutacalliqati bilaxkaami alfarciyati, haddaan fiirino bidacda ku tacalluqda aan caqaa'idka ku tacalluqin, lam takun musaawiyatan lilbidaci almutacalliqati biusuuli alcaqaa'id. Bidca ku tacalluqdo waxaan acmaasha aan caqaa'idka ahayn iyo midda ku tacalluqdo caqiidaduna isku darajo maaha, midda caqiidadaasii khatarsan. Soo ma fahmin? Fahada maa amkana dikruhu fi hada almawdici maca kownihi min almushkilaati alqawiyati buu intaan waa inta ay suurtagal tahay inaan kuu sheego yidhi, halkan aan ku keenno, inkastoo ay tahay yidhi waxyaabaha aadka mushkilka u ah, licadami dabdi fiihi biqawaaniina taqadama dikruha lisaabiqiin. Maxaa yeele waxaanan haynin buu yidhi qawaaniin iyo yani wuxuu ujeeda dawaabid culummadii mutaqadimiinta ay taxriiriyeen ay qoreenna ma hayno yidhi. Nacam, in uun hadalkooda inta la fiirsado wax laga istimbaado maahan, qawaacid laga keena maahan. Soo ma garan? Waa jiraan qawaacid salafku ay qarireen oo bidacda ku saabsan, laakiin haddana yani waxaa weeyaan in uun hadaladooda laga soo dhex bixiye ma ahane, wax ay gaar uga alifeen male. Nacam, sida usuululfiqihi oo kale male. Waqad tabaayana annaasu fii hada albaabi tabaayunan shadiidan, dadku waa ku kala duwan yihin buu yidhi arrintan. Xataa balaganii, waxaa soo gaartay yidhi, ana bacda almaalikiyati, maalikiyada qaarkood, mara fii leylatin min ixdaa leylatay raqaa'ibi, wuxuu soo maray habeen habeenada salaatu raqaa'ibka ay tukadaan, asalaatu rajabiya la yidhaahdo, waa intaasoo kun qul walla meelahaasay akrinayaan. Soo ma garan? Salaada marka rajabiyada la yidhaha ayay samaynayeen salaatu raqaa'ibka. Biqowmin buu soo maray yusalluunaha, salaada tukanayaan, wa qowmin caakifiina calaa muxaramin, iyo dad xaaraam ku dhex jiro, kuwa salaadaha tukanaya bidcada iyo kuwa xaaraam ku dhex jiro soo maray. Ow Yushbihuhu wamaa yuqaaribuhu, faxasana xaala alcaakifiina cala almuxarami calaa xaali lmusaliina litilka salaati. Kuwa xaaraanta ku jira ka xaal wanaagsan buu yidhi kuwaan salaadan ku jira. Maxaa yeele wacallala dalika, wuxuuna ku cileeyey biana alcaakifiina cala almuxarami, kuwa xaaraanta ku jira, caalimuuna biirtikaabi lmacsiyati, inay macsi ku jiraan waa ogyihiin. Fayurjaa lahum listikfaaru watawbatu, tawbaa loo rajeeyaa. Wlmusalluuna litilka salaati, kuwa salaadaa ku jiro tukanayana, maca imtinaacihaa cindahu, iyadoo ay xaaraam salaadada bidca ay tahay, muctaqiduuna anahum fii daacatin, waxay ictiqaadsan yihiin inay daaca ku jiraan, falaa yatuubuuna, ma toobad keenayo, walaa yastakfiruuna. Waa meeshay culimmadu yidhahdaan macsida waa laga toobad keenaa, bidcadana lagama toobad keeno, sababtoo diin baaba loo haystaa, see looga toobad keenaya? Bidcadu qofka diinay ka tahay, ma ogtahay, ma ka toobad keenayo marka. Laakiin macsida qofka ku jira inay diinka ma aha, qofka muslimka ee macsida ku jira diinka ma aha, inuu ka soo laabtaa dhici karto. Marka labada yaa khatarsan marka la yidhaha, waxaa khatarsan bidcada, nacam. Walidaalika Ibliis wuxuu jecel yahay bidcadou ka jecel yahay macsida, soo ma garanin? Ayb, taa marka iyadana marka sidaa yani macnuhu sidaa weyan marka in loo fahmo u baahan. Nacam. Xaal kastana de macnaheedu ma ahan xaal kasto iyo dhib kasto. Waxaa dhici karta maanta ninkan mubtadica fasaadka bidcadiisa ka dhalana inuu isaga keliya ku kooban yahay. Lamid ma aha markuu dad kale u tallaabay fasaadkiisa ee uu bidcadii faafiyo, isku mid ma aha. Waxaa dhici karta xaal in bidcadiisu isaga ku eg tahay, kan macsida samaynayana macsidiisu inay dadka ay u soo gudbayso, dadkii dhibaayo. Xaaladaasoo kale marka sharcigu waxaad arkaysaa ninka macsida dad macaasi ku jiro, hadda maalan ninka isbaarada dhigtoo kale, dembi ahaan marka loo fiiriye bidcada daran, cuquubada sharciga ka ratibay marka la fiiriyo ninkan bidcada samaynaya markaas gurigiisa ku dhex samaynayo, sharcigu cuquubo oo u soo rogay oo intaa hala yeela ma jirto, nacam, oo kitaabulxuduud ku jirto. Laakiin kan maxaa la yidhina? Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha rasuulahu wayascuuna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim, gacanii lagu isdhaaf in la jaro, in la dilo, in salbi lagu sameeyo, wahaakada. Marka hadba fasaadku isaga waa ka gooni sida loo qiimeeyo, laakiin khatartaan inagu ka warramaynaa, nacam. Ayb, marka mubtadica laftirkiisana calaa darajatin waaxida maaha. Mubtadic oo bidcadiisu ay tahay jiri karto bidca, yani bidcadiisu ay tahay bidcada faafiya iyo midaan bidca faafinin, labadaba isku xaalad ma kala ah. Ayb, marka calaa kulli xaal qaacido fiican buu halkan ka sii bixiyey, xoogaa yar unbaa markaa ka dhimanayd. Calaa kulli xaal wuxuu sheegayaa saxaabadu inaanay cumuumaadkaas daliishan jirin oo ayna u daliishan jirin arrimaha khaaskan ah. Waxaan u jeedaa yani casharka dambe insha Allahu tacaala bilowgiisaan hal daqiiqo ama 2 daqiiqo kaga dhamaystiri doona insha Allahu tacala. Billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi saxbi wasalam.